Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ku dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Qoyane. Howlgalkan ayaa la xaqiijiyay inuu ka dhacay deegaanka Mubaax ee hoostaga degmada Buulo Burte ee isla gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu Cali ka mid ahaa hormuudka kooxda Al-Shabaab ee gobolka, waxaana lagu eedeeyay inuu si toos ah uga dambeeyay weerarro isdaba joog ah oo lala beegsaday ciidamada dowladda, mas'uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale shacab rayid ahaa. Waxaa la aaminsan yahay inuu door weyn ku lahaa abaabulka weerarro qaraxyo ah, kuwa oo lagu dilay dad shacab iyo askar isugu jirta. Mas'uuliyiinta ammaanka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyay in howlgalkan uu qaatay saacad kooban oo aad u yar, isla markaana lagu fuliyay xogo sirdoon oo la helay, taa oo suurtagal ka dhigtay in la gaaro bartilmaameedka iyadoo aan wax khasaare ah soo gaarin ciidankii howlgalka fuliyay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen rasaas culus iyo dhaqaaqa ciidan xooggan intii uu socday howlgalka, waxayna sheegeen in saaki xaaladda deegaanka Mubaax ay tahay mid aad u deggan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay howlgal ballaaran oo lagu fulinayo gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, kaa oo lagu doonayo in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiin dalka. War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Qaranka ayaa lagu sheegay in howlgallada noocaan ah la sii wadi doono ilaa laga xaqiijinayo in deegaan waliba oo ka mid ah dalka laga ciribtirayo cadowga Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.